Jibisay muu jeedin. Magaaleexina waa lagu arkaa. Saxaafa idilooyo kulaha. Aniga anaa gacanta ku dhuftay. Walaahi ma ka saarmaayo. Sunta sidaa la ogaay kuu tuugaay, Ilaahay ogaay. Aan ku maanta oo dhan waxaa kuu keeni mala khayaan adoo fiyooga imaada kaali waxaagaa lagu siinaa aan ku dhahay. Almuhiim dadkana way arkayaan, adiga dadkana way arkayaan, waxaa meesha ka socda waa la ogaanaa.
Taleefon ma xadeen. Taleefonkayga ma haddan xadeen. Taleefonkiisii.
Taleefonkaa qaada. Ada life ma kaagu jirino.
Taleefonkiisii.
Ada life ma kaagu jirino taleefon. Maxaa kaaga ogaa ani?
Taleefonkayga haddana.
Taleefonkayga.
Ninkaan iga qaaday, wiilkaa iga qaaday.
Aaw taleefonkaaga waxay maadan meelaha ku gagamaysa fiiriya. Cid taleefonkaaga rabta ma lehe.
Taleefonkiisii.
Taleefonkaaga cid rabta ma lehe.
Taleefonkiisa
Meelahaasi wax ku gamaysay hala fiiriyo balakoonka wax ku gamaysay gabadha. Anaa igu soo tuurtay be.
Waa lagu siinaa.
Aniga igu soo tuurin taleefonkaaga. Maxay igu soo tuurtay?
Adiga jisaaradaa tahay, xaasidadaa tahay, dadkaas ka dhaadhicinin, dadkana iska dhaadhicinin.
No, ani jisaar inaa ahayn waa loo jeedaa. Xaasid inaa ahay waa loo jeedaa. Inaa maanta oo dhan arrintaada kuu hayn waa loo jeedaa. Waxaa rabtid ku hadal abaa, waxaa rabtid ku hadal.
Inaa haddana igu
Waxay igu soo tuurtay meeshaaseeti.
Inta saasaan ugu soo turtay kursiga
Haa, kursiga hoostiisa iyo meelahaasaa laga fiir. Waxay igu soo tuurtay, anaa igu soo tuurtay.
Ani cid aan ku dhufanayo male, maxay igu dhigaysaa? Cid aan ku dhufanayo male.
Anaa ku keenay ah.
Cid aan ku sameynaya male.
Anaa ku keenay si ixtiraama kuu keenay si ixtiraam.
Taleefankiisii hayaan meesha ka baxay, taleefankayga la siiyo. Taleefankii YouTube isku dari kari aniga.
Inuu dhacayo u maleeyahay.
Mar le ka baxnay.
Taleefankayga anoo rabo inaad si fiican xayiga Daar Cali soo la hadlo oo fadhiisto ee hal mar hawada la iga tuure. Ka waran?
Meeqa sacaa lagu tuugaa Sundus? Ma barrabi inaa aa samaysatay. Anaaba kuu ooyo gar iyo lugkaa qafiye. Anaa gar iyo lugkaa qafiye.
Anaa rabo inaa galo, marka ana rabo inaa galo.
Gabar yar tartiib tartiib u hadal baade.
Fiir adeero, markaan rabo inaa galo si fiican oo la hadlo ninkaan diyaar ma waheednaa la hadlo.
Albaabka xir.
Anoo rabo inaa tartiib oo la hadlo, asigaasaa iyadaasaa ila dhaqantay oo dhahda ninkeedaa dhahaa
MK, soo bax.
Taleefkiisii.
Anaa taleefkaa soo bax.
Haysi gacanta.
Waa kana taleefkaa soo bax banaanka mo. Waa kana aan ma hayo. Waa kaas taleefkaa soo bax.
Soo bax. Soo saar.
Soo bax. Soo guriga soo bax bas.
Soo bax. Soo.
Jizaaraa taa adiga dadkeena dadka waxyeela war
Hay, hay, hay.
War aaw ma tageen. Fur albaabka.
Iga raac raac. Jidle taabis. Jida ma kale.
Haa, Hay.
Leefka ka bax.
Dee laa iyada laasha waxay rabtaa inay sheegto gabadha maxaa khaldan? Waa ugu talagashay maanta inay saas ii gashee. Gabaraa tuugaay Soomaaliya aan dhahooy abaayo maanta kaali waxaaga aan kugu wareejino ee saas ii sameynaysaa ka waran.
Sundus waa Sundus, Sundusee koolka iska xirno.
Waa iska xiray, xaafadda usii socdaa.
Xaafadda u socotaa. Markaa istaagto ma hadalnaa marka.
Carmaa wax kaa gaaray.
Waa caadi. Hadda ma la hadli kartaa?
Caadi waa hadda xataa waa ila hadli kartaa.
Okay.
Waxaan
Ani adeer talaan ku siinaya adeer. Fiiri.
Sax waay.
Dagaal waxba.
Qof inaad sacaysaan iyo inaad dagaalanto mustaqbalkaaga maaha, gabaraad tahay, waxaasna uma baahnid. Xitaa inaa xaafadda aadda ma ahayn, inaa i timaado aniga waxaa ku sii bas. Maxaad uga baahan tahay qof isdagaashaan? Dhiig hadda caawa dhiiga kaa yimid, dhiig muxuu taraa?
Dhimala dhiigayga waxayga, laakiin aniga hadeertaan maaragtay waa xanaaqay. Qofka biniaadanka waa xanaaqi karaa, ma garatay? Bildhana waxayga ninkan oo si xun iila dhaqmaayo, ma fahante? Taa kasokowna waxaasoo dhanna haddaa lasoo dhaafo, haddaani waxayga inaan kaa qaataa rabaa, diyaar aan u ahe.
Diyaara u ah anna haddaan ku siinayaa, meel fadhiiso, haddaan ku siinaya kood arkaya. Iyadoon Cay lahayn, kuma dhahay raaligeli, kuma dhahay qof hebel cay, kuma dhahay waxaas beeni, kaalama murmaayo.
Diyaar waay.
Yaa wixii kaa qaatay waxaagaan ku siinayaa.
Okay, hayo waay. Hadda xaafadda tagaa, dhiiga iga socda, waxaana iska xirxiraa, waa kuusoo koraa.
Ha, guriga meeqa ku jira camal?
10 daqiiqa camal.
Daahirdiin aawe? Kaale, gabadha adeerkooda waa tana Daahirdiin ina gumaysa.
Gestiga waa ka waaye, waa kana Daahirdiin. Daahirdiinoo soo qabso.
Waa degayaa, waa degayaa.
Haye, diyaar waa adeer macaan, haye, diyaar. Waxaaga nadiifta u qaadanay qof bini aadam waxaaga ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aha.
Daar Calisow, anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daar Calisow, laakiin ay way ka shalaynayaan caawada, ballan waa inay ka shalayaan.
Dhegeyso.
Ii sheeg hal su'aal iyo jawaab.
No, naagta macabtooya maxaa ku dhacay? Maxay la qaqaylinay? Maxaa ka hadashay?
Daar Calisow, anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daar Calisow, laakiin ay way ka shalaynayaan caawada.
May gabadha maxaa ka qaldan? Ciid gabadhii oo dhallinyaraa waay, maxaa waxaa dhiba gelinaya? Waxaan oo dhiba Ooyintan iyo dagaalkan iyo qof inay isqabsadaan iyo waxaan maxay uga baahan tahay?
Sheegaa waxa dhibaayo.
Waa fahmi waanig.
Anaa kuu sheegay, gabadhu waa qabiili.
Daahiro Ana soo qabo, ana soo qabo, ana soo qabo.
Anaa kuu sheegaya runta, gabadhu waa qabiili.
Hadday qabiil tahay Qabiil ma qusaysa arrintan, midaa qabiil qusaysa?
Taa calool xumo qabiile kuu qabtaa, nafbaa kaa ag wadina.
Sax Waa taas, waa sax.
Wallaahi oo bilaa talaa dadka malay, gabadhu qabiili ma aha, ayada maada caayin, waxba maadan dhihin qabiil.
U muuqato inay weli xumaan qabto ama dulmi samaynayso egta adeer macaan, laannu ciwaankaaga kuguma xirayno, buuq kuguma hayno. Waxaa inala wareeg diyaar muta Soomaaliyana daawanaysa, 1004, 14,000 oo qofana daawanaysa.
Waa la wareegayaa.
Haddaa la wareegayso.
Laakiin Qofka kula hadlaayo ma aragno inay Sundus tahay iyo inay gabar kala tahay. Yaa caddaynaya berri aday laftirkaaga?
Aa, kaamirada isku aadi dheh.
Anaa ku maqlooybe.
Ma kuu jeedno, waa inaan ku aragnaa saa markhaati u noqono haddii qof kale hadda qof
No, ma isu daysaan, ma isu daysaan Daahir iyo
Hadda isku daysaan maahano, qofka lagu wareejinaya in wejigiisa la arka maahano.
Ma isagaa la hadli lahaa.
Maya.
Isku
Maya, Natasha, kelmadaana dhahaya waa
Anna maadaama ay tiri wixii wareeji, ciwaankeeda ka tanaasul, awoowe igu qaado wixii sii gabadha farta ka saar, rag ha la xifaaltamin, wixeedii aad tiri hayaha la wareejiyo, maxay hadda gabadha samaynaysaa qalad haddana? Maxaa dhiboo jiro?
Maya awow, awow, wax dhibka imaanayo male, wax walbana anaa dusha u saaran, hoorteedaa maanta inta taala ani.
Ee hadda soo fadhiista wixii aan arkay aragna gabadha wah.
Ani ma kuma qalooyo adiga, ani kaamiradan waxay iga wareejinaysaa, dhagahayga ma kuma qalooyaan.
Adiga maxaa u dhuumanaya caawa qofka wax igala wareegaysa ummadda markhaati ku markhaati?
Caawa Sundus ayaa la in YouTube-ka lagu wareejiyo baa la rabay, laakiin qorshaha looguma sheegin in Daahir Calasow qolkiisa loogu wareejinayo. Shirqool buu Saxaaf Gadhnuun tuuggii iyo tuugkalkaalisadiisii ay dabin bay u dhigeen gabadhii yaray. Caawa Faracidiya halkay kaga baxsatay in xataa Saxaaf soo weeraray, guriga kusoo weeraray, xataa live soo gashay, in adna ay live kasoo daba gashay, livekaas oo in la duubaan rajeynaya, laakiin waa raadinayaa fideogaasi nin uu ku sheegay Sundus naa fideo baa lagaa hayaa ee cagadhigo isagoo leeyahay, ee aadna markiiba muud gashay. Intii maqashay baa maqashay. Waxaan rabaa inaan dib inoo celiyo oo horta caawa Daahir waa gobonnimo hadlay, si gobonnimo leh oo sharaf leh buu ku yidhi: "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg." Laakiin gabadha waxaa naxdin ku noqotay arrintaa Daahir heshiisku ma ahayn, oo Daahir waxay ku tiri: "War Daahir, wejigaygu waa kaa, umana diyaarsani inaan kaamirada si toosa usoo fadhiisto. Heshiiskuna ma ahayn inaan adiga live kuula soo fadhiisto. Heshiiska Saxaaf baa ii yeedhay, isagaa tuugoo i dhacay, sidaa darteed wuxuu i dhahay laabtoonkan ku ag fadhiisinayaa, waxaagaan kugu wareejinaya, laakiin qolkaaga heshiisku ma ahayn." Waa siday afkeeda ka tiri, codka waa idiin sii dayn doonaa.
Adigu wax iska qabsi dabadeed gabadhii live-kii baa laga dejiyey, maadaamay hadalkaasi ka soo yeedhay. Gabadhii live bay soo furatay kii iyadoo runtii sheegayso adna ay leedahay markaan qolka ay leedahay Sundus qolka Daahir markaan tegay, miya adna wejiga ii bedelanaysaa? Adna markaa waxaa lagu soo yirid Daahir Calasow u geey qofatan YouTube-ka, adiga qaad, halkaas ha la wada tago, ciwaankeeda ha lagu wareejiyo. Adiga adna waxaa iska dhigtaa maadaamaa geemam ciyaartid ood iisoo tuuqsatid, tuug tuug sidii lagu lahaa, maalin walba wejigaaga waa isbedelaya. Sidaa darteed iska dhig qofaanba adiguba kii ciwaanka keeno caawa ammaanta qaado. Laakiin Allah waa xaqsoore, ma ammaan bay qaadanaysaa? Ma tuugba isqariya? Markiiba live adigu inta isqabsi dabadeed live bay soo furatay gabadhii Sundusahayd, qub iyo qac. Adna waa kasoo daba furatay. Adna live-keedii marka kashif baa ka dhacay, kashifkaasoo ah in nin yiri naayaa Sundusay soo dhaqaaq, in video laga hayo miyaad ilowsan tahay adduunya aabbaha was. Taa waxaa iiga daran, Sundusay, hal talaan ku siinaya. Daahir Calasow inuu wax ku siiyo ood qolkiisa tegtid si daacada bay ka tahay. Wuxuu ku yidhi dadkaa raggaas xifaaltanka nagala dhexeeyay iyo qabiilada gooni baanu ka ahay. Adigu gabadh yar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan wax adeer u ahay baa tahay, iga soo doono si sharaf leh waxaagii Soomaalida horteed iga qaado. Hadduu ku yidhi adigoo shaksiya tag Daahir qolkiisa, Daahiro waykan usoo diyaar garow, soo fadhiiso, isii dhow waxayga. Kadib waanu arkaynaa Daahir inuu ku siiyo iyo inuu kuu diido. Laakiin family tuugo saambuus gan gadhnuun yaa videogay kugu rikaataynayaan muxuu yahay? Hadduu video jirana dee caawa war baa meesha ka soo yeedhay, warkaas noo sheeg. Hadduusan warkaasi jirinna walaalle adaa lagaaga fadhiyaa. Horta bal meeshii wixii ka dhacay iyo codadkii aanu dhegaysano.
Waxaa aniga aficiltamaayo ma lahan, ciwaanaa iga maqan, ciwaankaygana waa ogahay. Adnihii Saxaafa afarta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaan inaan live soo koro bisle. Waxaa u imaaday Saxaafa, wuxuu idhahay YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu Saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana haddana ani laysoo geliyey kaale Saxaaf Daari Calasow inta u imo haddana aniga waxaa ku leeyahay waxay waa
Family tuugo iyo saabuus gaanka dadkii
Hooyadiis ma ay dhashay? Ii sheeg hal su'aal iyo ii jawaab.
Sundus, ixtiraam abtiya meesha ku imaad waalid eh.
Daari Calasow anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daari Calasow, laakiin
Ee sug horta, abuuqa naga daaya.
Adiga marka aniga aan la hadlay ninka oo wejigayga tusiy maasaa ila dhaqmaysaa? Ada hadda maasaa ila dhaqmaysaa? Adeer hadda igeliya dhawaa ceebiya. Hay waay hadda markii aniga wejiga ninka aad tusiy, aniga wejiga ninka aad tusiyey iyo laftiga diiday hay gelisee. Aa manaa dhimanaysa, manaa dhimanaya wallahi oo bilaa oo talaaya intaa ka xog badan tahay ala arko.
Ugu dambaystii Sundus ayaanla waxay tagtay qolkii Daahir Calasow, waxayna ku codsatay YouTube-keeda inuu siiyo. Balse Daahir Calasow markuu caawa dabcay inuu YouTube-kii siiyo oo koodharkii iyo wax walba u diray, dee Saxaaf Gadhnuun tuuggii uunbaa ka daba shaqaynaya gabadhii. Markaasuu leeyahy Daahir wixii baa la haystaa, back up baa la haystaa, wixiiba waa la qorayaa. Wixii wuxuuba sheegay in baasaboorkii haddana baasaboorkii la bedeshay, haddana wuu la xarbinaya. Laakiin Daahir wuxuu ballan qaaday Sundus ayaan le geed walba iyo cil walba ha fuushee markuu Holland ku noqdo. Hadda wuxuu yidhi waan ka maqanahay, markuu Holland ku noqdo inuu ciwaankeeda gacanta uu ka saari doono. Yaa family tuugo gabadha yarta usoo tashteen caawa waxay rabeen inay isku dhaqaan oo la yidhahdo waa la siiyey, adna ciwaankii uga qaaday, maxaa la yidhahdaa, Saxaaf tuug garhnuun ninkeedii waa masaakiin, adna waa miskiin, waa wada tuugo, family tuugo. Way u bareereen caawana, way ugu talagaleen inay gurigooda ku mishimaan. Midda kale waxaan la yaabay Sundus waaba doqonba, heh, ila YouTube baa wada si ay u ordaysay unbay dalaq u tiri, unbay damceen inay dilaan. Markaase live soo furatay gabadha darbi lagu hahayo. Adno yaa dilaya? Saxaaf baa dilay, wuu dilayaa, waa tuug, marka horena u dilay, ma garata.
Isma dhaanta iyo dhasheed baa tihiin. Ilaahay baa iga kiin reebi kara, Ilaahay baa iga kiin reebi kara. Dadku idima aragto, laakiin anigu waan idin arkaa inaad tuug iyo tuug kalkaalise aad tihiin. Bareedh cad yaa horeyna Daahir wuxuu idinku sheegay 400 ee Daahir Calasow laga dhacay inuu ninkaagu adnay dhacay. Eed walbaahi naagtu hadduu ninku qabo oo ninkeedu tuug yahay, dee naagtiisuna waxa ma dhaamta, si walbay u dulman tahay, way ku ogtahay, waa difaacaysa, adaa ka soo horeeya. Soo maxaa dhaantaa tuugo inaad tirahay waariyaahay ummadda ha igu ceebayn, tuug iyo tuugu dhalay, sharaftii baad iga dishi, waad ku qanacsan tahay. Maanta hadda marka waxaan Daahir uga fadhinaa inuu gabadhaa ciwaankeeda ku wareejiyo, wuuna ballan qaaday inuu ku wareejiyo ciwaankeeda. Xagga WhatsAppkana la isla aadayaa, WhatsApp baana lagu heshiiyey arrintii. Waxay gaadha maxuu dhahay Daahir, mar haddaad halakan timid oo wax walba si sharaf la igu timid gobonimo, maadaama koodhka la badbedelaya, markii public koodhka laga sheego automatically koodhkii buu qabanayaa, tuugu tuugu ahaaday sambuus gang. Saa darteed WhatsApp baa loo wareegay, WhatsApp buu wax walba ugu xalinaya. Adiguna qofta lahaa Sundusey, walaa qabiil, walaa reer, walaa cid kale, walaa saaxiib, walaa asxaabtoonna ha aamin. Xoolahaaga qof bini aadanahi laguma aamino. Faamilkaaga kan kugu dhow laa ta'aaminu walow kaana akhuuq baa lagu yidhi. 10 jeer baan idiin sheegay, naftaada maanta haddaad xanuunsatid, faamilkaaga qofku kugu dhow hosbitaal iska daaye, dariiqaasu kaa maray, waxa ku siin maayo. Ma garata? Qofku jecelunbaa hosbitaalka kusoo booqanaya. Meeshaan waa la isku fahmay, qabiil qabiil iyo saaxiib saaxiib iyo waxaas waa la fahmee. Hortaa hor alle tartiibtaa u soco, guulayso. Family tuugana, tuuganimadii caawa way ku kashifmeen. Inay isku kaa dhaqaan bay rabeen, laakiin dhaqintii miyay dhaqmaysaa? Ilaahay baa u jeedee.